Warar dheeraad ayaa ku bahaya qaraxa nooca baabuurta lakidhajiyow kaaseyti oo kudhiya intaan dhexeyta isgooska Taleex iyo kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Baabuurka qaraxyo weliba ku dhaladay dab kaaseyti oo saameyn kuweeladii baabuur kaleet oo yaalay goobta qaraxa kudhiya. Welibana wararka habahayo sheegeen intii baabuurka qaraxay uusa ka dhamaday qof dhalinyare meelo sidoo kaleeta awoosheyna ka dhaawacmay. Saasoo kaleeta dad saarnaya baabuur hoomey oo jidka maraaya walyeelaha ku deertay qaraxa sayti. Welibana hadda socdee baaritaana ka saabsana qofkii ku dambooyey qaraxa sayti.
Wabarakaatu. Magacayga waa Cabdinuur oo taagnaay halka oo qaraxu ka dhacay. Gaariga gubtay baraado waaye. Marka hadda qofka wax ku gaaray ma sheegi karo magaciisa iyo qofka uu ahay, laakiin gaariga uu qarxay ayaan soo dul istaagay oo gubanayo. Halka uu qaraxu ka dhacnay waa lambar 4. Khasaare nafeed oo hadda meesha wax ku soo gaaray dadka laba qofood waaye ayay leeyihiin. Qof waa dhintay, qofna waa dhaawacmay ayay leeyihiin, laakiin aniga gaariga ma soo dul istaagin. Gaariga oo gubanaya ayaan imaaday, kabacdina waa ii suurageli weysay inaan gaariga dadka ku dhex jiro aan arko. Laakiin waxaan hubaa inuu gaariga meesha uu ku qarxay, meeshana dadka ay wax ku gaareen. Ani indhahayga waxay qabteen.
Ciidamo ku tirsan ahaan booliiska Soomaaliya iyo goobta ka sugan welibana iyo hireena jidadka galow meelo qaraxa ku dhiiwaan iyo suub yahayaan baaritaana ka saabsana dadka lala xiriiryahay intiiyo ku dambooyeen weerarkii ku dhiyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.